Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Beer Ubax Wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa imaqlaysin. Maanta waxaan kasoo tegay microphonekii aan ku dhejiyo kamarada. Marka maanta waxaan joogaa meel kale oo ah meelaha aan ka shaqeeya. Horta dhowr jeer baa waxaa la iisoo qoray, "Maxaad ka shaqeysaa? Maxaad baratay?" Maanan sheegin. Asalkayga hore waxaan ka shaqeyn jiray ama bartay caruurta, xanaanada caruurta maan lahaa, ilmaha yaryar oo halkan waxbaa la bartaa oo 5 sano ah. Kuwaasaan kuwada hore bartay, aan ku shaqaysay 6 sano. Markaasaan kabacdi haddana waxaan bilaabay inaan social work jaamacad u galo, aan bartay, aan hadda ku shaqeeyaa. Marka kuwan hadda u shaqeeya baan guryahooda jooga ama guri guryaha ka mid ah. Guryo badan bay leeyihiin. Marka saas daraadeed meeshaas aan kusoo kaxaystay, taasoo ah Ilaahay hadduu idmo inaan beritoola sameynayno charity yariis ah oo ah, ii sheeg, dadka aan isnaqaana, qaraabadeena, saaxiibadayda, dadkaan isla shaqeyno iyo qaraabadayda qaraabadooda aan casumay, halkan ku casumay, sidii cunto ay iibsadaan, cunto oo ah sambuus ama bajiya ama maxaa la yidhaahaa doolsho oo kale nooc nooc ah, sidii wixii soo galo, Ilaahay duu idmo, Soomaaliya meelaha abaaraha ka dhaceen loo diro. Marka waxaan rabaa inaan kula qaybsado qolkan iyo waxaan sameyn doono iyo waxaan soo sameeyey, kasoo shaqeeyey, aan ku mashquulka ahaa. Waxaa dhacay waxaataan videogii ugu dambeeyay waxaan iri waan soo noqday, waan ka raayay wiilkii waxa xun iisoo qoray. Marka waan soo laabtay, laakiin mashquul baan ahaa runtii afartii wiig ugu dambeysay. Maxaa yeelay haddaad wax aad maxaa la yidhaahaa aad maamuleysid, siduun maamulka kaaga halaabin, waxaad u baahan tahay dad kula shaqeeyo iyo kuwo ku fangareeyo, wax kuusoo wax aad ka iibsatid ama bilaash kugu siiyaan. Bilaash waayo weliba ka iibsatid ma ahaanin. Marka dukaanyooyin badan baan warqado u qorqoray aan ama u tagayba. Sidoo kale baan waxaas baan sameynayaa, Soomaaliya ka imaaday. Soomaaliya hadda dhibaato weyn baa ka jirto, roob la-aan baa hayso, 6 milyan ugu yaraan baa abaaraha xoolahoodii ka dhinteen. Maxaa la yidhaha ka dhinteen maa la yidhahaa, ma garanayo, xoolihii ka baktiyeen, ilmahoodii iyo dumarkii iyo nimankiiba gaajo iyo oon haystaa. Marka saas daraadeed saad uga caawin kartaa. Qofka wax yar buu isiiyey, ma badna, laakiin Ilahay duu yiraaho insha Allah Ilaahay baa badin doono. Wixii soo galana kuwa Jarmal aan isla shaqeyno baa waxay dhaheen, haddaad noo keentid qof aan aaminsanahnay, lacagtan kusii kordhinaynaa. Marka waxaa la siinayaa kuwo ma la siinaya organisation Jarmalka Frankfurt agtayda degan oo ka shaqeeya Soomaaliya caawiya baa loo dhiibaya. Asalkayga ka hor waxaan rabay wiilal Soomaaliya halkan ka baxayo ama baxeenba oo aadaan Soomaaliya meelaha ka dhaceen roob la-aanta, inay cunto usoo iibiyaan, halkaas ku qaybiyaan. Laakiin sida aan ligu yiri, lacag badan baa lagu siin doonaa, Ilaahay baa og, mawal ii sheegin waxay noqon doonto. Waxaan doonaynaa kuwa aan aaminsanahnay oo weliba halkan magac ka leh ya. Marka kuwaasay toona way imaan doonaan, Ilaahay duu idmo, beritoole medico. Ma garanayo beritoole inaan ku tusi karo ama inaan tusi karo dadka, maxaa dhahay, kuwa aan isla shaqeynay iyo familkeyga iyo weliba dad aan u shaqeeyo, aan u tago guryahooda ugu tago baa imaanayaan. Marka saas daraadeed laga yaabaa lugahooda inaan ku tuso ama la ina tuso, laakiin insha Allah waxaan kula qaybsanayaa caawa ama galabtay, maanta oo Sabti ah, inaan qolka si loo diyaarin doono. Dhalinyara hadda ii imaan doonto insha Allah, iyo cuntada masoorkiisa iyo inta na soo gashay iyo waxaan hadiyo ku helay inaan kula qaybsado. Saad ula socotid haddaad hooyo tahay ama walaashay Soomaali aad tahay oo ula socotid, sidaad tiraahid, "Okay, hooda way maqneyd ayaamahan, laakiin sababta ay ku maqneyd baan la socdaa." Waa kasaa walaashay, walaalkay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaaw qolkan ku tusahaya ya. Okay, so kaamarada halkan kasoo baxsaday, geedkan aan ku duubtaa. Gabar baa i weydiisay, saaxiibada, waxay tiri, "Horta miyaa lagaa duuba?" May baan idhi, anaa iska duubo. Maxaa dhacay haddii qof agteyda joogo ma uma sheekeyn kari aniga. Halkan waa kana darmuusadan waxaan kasoo la iigu keenay hadaayad, naag aan isla shaqeyn jirnay baa ii keentay oo kindergarten aan ka shaqeyn jiray, ilmaha lagu hayo. Aan kusii tuso warqadan ay toolaan sii diyaariya, magaalada lagu qeybiyey saaxiibadayda iyo Facebook haddaad la socotid ama Instagram. Kuwanay toolaan sameynay. Marka dadkii baan u qaybiyey.
Ubaxaanaytoo laftigiisa hadiyaan kula helay. Waxaan iri naagta meesha iskale, waxaan iri waxaas iyo waxaasaan aan sameynaya, maxaad igu caawin kartaa? Waxaan u baahanahay ubax. Waad ogtahay, laga yaabay inaan ubax jecelahay. Marka ubaxaas sidii loogu qurxiyo Ilaahay duu idmo. Mashiinkana waa ka kafeega sameynayo, kuwa aan u shaqayn jiray asalkii hore, kindergartenka ya iyo alaab alaab yariisa. Halkan waa kana qolka. Insha Allah hadhow qurux baa laga dhigi doonaa. Meeshan waxaa iskugu imaadaan waalid iyo caruurtiisa iyo niman iyo dadka qaxootiga lagu caawiyaa. Waxaa iska leh kuwaan u shaqeeyo. Anigu laftigayga wiigii hal mar baan halkan imaadaan, hooyooyin wax uga sheekeeyaa ama wax ula hadlaa oo ah caruurta dhaqankooda. Yaa halkan baan kula sii aadaya. Halkan waa officeka. Halkan cabitaan baa ku jiro. Halkaas waan furtay. Halkan waa musqushii. Halkaas kan waa musqushii kale. Intaana rabaa inaan ku tuso. Qolkan waa qol kale. Alaabtan hadiya la igu siiyey. Haddaad arkaysid, waxaa waaye kii oo cuntada lagu cunaayay, qaadooyinkii, kii afka la iskaga titiraayay, kii kafeega lagu cabaayay, caano, sokor, kafee, cabitaan. Laakiin cabitaan kalena waan soo doonaya insha Allah kuwa dukaan Turkiya. Haddaad arkaysa meeshan muslimiin badan baa imaata, xataa saliyaal way jiraan, arkaysaa. Marka waa kaasaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ila socotid maanta iyo beritoole. Waa kaasa, hadhow toolaan kuula soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, waxaan ilaabay inaan kuwan ku tuso ama ina tuso. Waxaa weeye banaanka loogu talagalan caadiyan, laakiin waxay u eg tahay inay roob di'i doono. Maxaa la yiraahaa, banaanka inaan dhigno hadday dad badan imaadaan. Maxaa dhahay, qolku aad ma u weyna, 50 qof camal way qaataa, laakiin kasoo qaataday 50 ka badan ay tahay 50. Maxaa dhahay, 1000 warqadood baan bixiyey. Halkan albaabka laga baxo. Labadan baabuur waxaan rajeynaya in laga qaado, maxaa yeelay halkan warqad baan ku qoray oo ah fadlan maalinta 23-ka hadday tahay ka qaadin. Halkana waad arkaysaa warqadaydii aan lagu xayeysiinayo oo ah lagu caawinayo dadka Soomaaliya dhibaatooyinka haysata. Ya waa kana. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay dad badan imaadaan. Waa kaasaa, wiilashiina weli may imaanin, waan sugahayaa.
Ich filme schon und
Nicht schlimm. Das bin ich. Ich hab aber es ist nicht so schief, Mausi.
I'm feeling good waking up today. Got to say thanks to Allah for giving me another day, another for the breath I breathe, to the trees back to me. Can't you see? I'm living life in harmony. Got the sun shining down on me perfectly, currently. Feeling the breeze from the sea and the clouds giving shade to me. Pray for me patiently, growing the food that I eat. And we could never count your blessings. Every second, so many lessons got me turning to the heavens. Thanks to He for creating me, shaping me, sustaining me. Praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed.
Dann
Praises to the Rabbil Alameen.
Aber das ist noch ein Video. An. Soll ich jetzt ausmachen?
Praises
Nee, egal, ich seh's nicht.
I gotta thank you for my eyes and my thighs and my toes and my nose and my lips and my smile and my ears and my fears and my mind and my time and my friends and my foes and my trials and my health and my wealth and the love in my life and the fact that you set me a beautiful wife, for the good and the bad, for the strength that I had, for my mom and my dad, so much more I could add. You give and forgive while we get and forget. To the Lord of the worlds, we are always in debt. And how could I forget that you guided me to this thing? And for that, praises to the Rabbil Alameen.
Ja.
I'm blessed, I'm blessed. Praises to
Ja, der hat, ja, und ihr drückt das aus, ne? Wir haben Papier zu Hause und man kann das auch nur bei Rewe kaufen.
I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen. I wanna thank you. I wanna praise you. Give my praise, my In life for you. I wanna thank you. I wanna praise you. Give my prayers, my sacrifice in life for you. I wanna thank you. I wanna praise you. Give my praise, my sacrifice in life for you. I wanna thank you. I wanna praise you. Give my prayers, my sacrifice in life for you. तमन्ना मुद्दतों से है जमाल मुस्तफ़ा देखो, इमामुल अंबिया देखो, हबीब किबरिया देखो, वो जिनके दम कदम से सुबह नबी रोशनी पाई, मुनव्वर कर दिया जिसने फ़ज़ा वो रहनुमा देखो, वो जिनकी बरकतों से अब्र बारा बस्ते आलम में, तमन्ना क़ल्ब मुज़्तर की वो दुर्रे बेबहा देखो।
Hal mar nalka damiye.
बाहर मदीना से तसव्वुर में मदीना है। इलाहिया इलाही अज़मतों की इंतहा देखो, ये दुनिया बेदुआ तो बेवफा गम का गहवारा, ये है मतलूब दारे बेवफाई में वफा देखो। तमन्ना मुद्दतों से है जमाल मुस्तफ़ा देखो, इमामुल अंबिया देखो, हबीब किबरिया देखो, वो जिनके दम कदम से सुबह नबी रोशनी पाई, मुनव्वर कर दिया जिसने फ़ज़ा वो रहनुमा देखो, वो जिनकी बरकतों से अब्र बारा बस्ते आलम में, तमन्ना क़ल्ब मुज़्तर की वो दुर्रे बेबहा देखो। तमन्ना मुद्दतों से है जमाल मुस्तफ़ा देखो, इमामुल अंबिया देखो, हबीब किबरिया देखो, वो जिनके दम कदम से सुबह नबी रोशनी पाई, मुनव्वर कर दिया जिसने फ़ज़ा वो रहनुमा देखो।
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد في الله لم تهزم ولم تهني حتى غادت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في داج من الظلم. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في داج من الظلم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة، ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahii kicisay uunka, mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday?
Maxay hurda seexan weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydan wararka haynin?
My heart is so full of longing. I wish to be close to my beloved. I dream to walk in the streets of Medina and to quench the thirst of my spirit by visiting you, O Muhammad. Assalamu alayka ya Rasul Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degan magaalada Maintal ee Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaanu ku qabanay barnaamij loogu talagalay dadkii abaareysnaa ee Soomaaliya, dadkeenii aanu ugu ururinaynay waxyaabaha tabarucaada intii awoodeeda ah. Halkan cuntooyin iyo keeg iyo saambuuse iyo wax fara badan oo hablaha reer Maintal iyo ay soo diyaariyeen iyo dhalinyaradu baa halkan lagu iibiyey. Waxaa nagala soo qayb galay dad aada u fara badan oo caddaan iyo Soomaaliba isugu jira. Waxaa ka mid ahaa duqa magaalada Frau Monika Becher. Waxaan rajaynayaa insha Allah, horta guul bay noogu dhammaatay, si farxad leh bay noogu dhammaatay maanta. Waxaan rajaynayaa wixii naga soo galay iyo wixii aanu iibinay maanta iyo kharashaadkiina hadhow waa la xisaabin doonaa oo dadkaas siyaabaha loo gaarsiin karo hadhowto waa la gaarsiin doonaa insha Allah. Marka maanta farxad bay noo tahay, intii awooddeeda ahayd waanu qabanay haddaanu nahay reer Maintal Deutschland. Anaga intii karaankayga ahayd waan qabanay. Soomaaliduna sidaasoo kale baan rabnaa inay gacmaha isu qabsadaan. Waxaan rabnaa inay sidaasoo kale dalkoodii ay kasoo maqnaayeen iyo dadkoodii tabaaleysnaa ee abaareysnaa ay u damqadaan una diirnaxaan. Qofkii maanta hal eero awooda, qof bay waxay u tahay wuxuu maanta masaariif ka dhigto. Marka waxaan leeyahay Soomaalidana gacmaha isqabsada, dadaala, qof walba intii awoodiisa ah ha qabto. Aad baan idin salaamayaa, farxad bay noo tahay. Kulankanna wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Cid kastoo kasoo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan caajisay inaan geedka furo oo aan dhigaya kaamarada. Marka saas daraadeed halkan waxaan ka arkay muraayad, waxaan idhi wax yariis ali arko. Waan dhammaynay, alxamdulilah. Dadka way baxeen, qolkii sidiisii baan ka dhignay, alaabtii meesheedii baan ku aan saarnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma arkaysaan sida hadayd ama maalintii dhaweyd aan u duubayay, maalintii Sabtiga ahayd. Maanta waa Axad habeen ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa la isoo doonayaa, qashinka baa la qaaday. Marka waxaan alaabtan baan sugaya insha Allah in laysoo doono. Saacadda waxay tahay waa 9-kii habeenimo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynaya inaan lacag badan helnay, Ilaahay xamdigiisii. Ma tirinin weli, insha Allah beri iyo beri dambe baan tirin doonaa. Halkan baan ku qoraya lacagta dadka intii rabto inay wax, maxaa la yidhaahaa, wax baxsado sadaqa ah insha Allah. Waxaan iibinayna halkan bay ku jirtaa, cuntooyinkii, cabitaankii, cabitaankii, lacagtii waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan tirin doonaa, markaasaan iina sheegaya Ilaahay duu idmo. Ya waa aad iyo aad baan u faraxsanay. Ilaahay ka sawaabiyo insha Allah waalidiinteenii kulligeen intii shaqaysay iyo maasha Allah tabaaraka Allah gaaladan Ilaahay hadayso, na caawisay, na fangaraysay. Oo waan faraxsanahay, waan daalanahay. Berid nolosha way sii soconaysaa, shaqo aan leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay laakiin intaasoo qof, dad badan inay imaadeen, ya dad badan, qaraabo, saaxiibo, maxaa la yidhaha, deris, dadkaan isla shaqeyn, dad aan u tago saan u iri. Insha Allah markaan videoga diyaariyo, Ilaahay hadduu idmo, mar baan keeni doonaa. Waa kaasa lacagtana marka ugu dambeysa waan soo qoraya ama waan hadli doonaa, Ilaahay hadduu yiraa. Waad mahadsantihiin, khayr baan isku ognaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.